Maskaxdiina ma fadhidaa? Jifi yar oo waxay leeg baa Sacad Yoonis leeg baad Etoobiya uga dacwoonaysaan oo Kenya uga dacwoonaysaan oo Deni uga dacwoonaysaan oo Xasan uga dacwoon. Maskaxdiina ma fadhidaa?
Oo goorma lagu dacwoonay?
Etoobiya miyaadan u tegin oo Oodan oran kiis noo qabto?
Oo maxaa nool? Ya.
Maxaa Etoobiya ka doontay? Ma Ogaadeen maxaa ka doontay?
Dee siyaasad ba iyo ictiraaf baan ka doonay.
Ina Wiilwaal maxaa ka doontay?
Meel walba meel walba annaga idinka dacwoonno, waa runtaa.
Dee ictiraaf baan ka doonay.
Meel walba annaga idinka dacwoonno.
May horta bal yar muurka Eeg, qofka bini'aadamka bal in yar muur gal. Qofka horta waxaa maqli jiray reerka Isaaq wax ka fulaysa. Bal in yar muur gala. Eeg, waad oroday, Danay baad qoorta musqusha biyo u geysay. Danayow qubayso, Boqor Buur Madoowe waa ku jecelahay, waa ku shumine, Dhulbahanta iga qabo. Waa oroday, ina Garaad Wiilwaal baa u tagtay, ina Wiilwaalow Waadeenow, Dhulbahanta naga qabo. Waa carartay, Ismaaciil Cumar Geellaa u tagtay, Ismaaciilow dhulba. Waa carartay, Xasan Sheekh baa u tagtay. Wax Afrika oo dhan waa dhaaftay, Israa'iil baa gashay.
Ilaa anagu ictiraaf un baanu raadinay.
Bal dee waa ku dhigtay inaad dhegeysan dhegeysanin, hoos iska tag haddaad dhegeysanin.
Wax kale malaa wax kala Malaa wax kala
Haddaad dhegeysan karin, haddaad dhegeysan karin, hoos ka tag. Maxaad la gubanaysaa? Suu waxaan oo dhan ma dhaceen iyadoo video ma ku daaraa. Danay musqusha biyo ma u geysay? Ma tiri maxaabiista 20-kan giftiga u qaado? Boqoro waa laandheeraa tahay, boqoro waa ku jeclay, afkan kaa dhunkanaya, ma tiri Danay 20 nin ma iska sii daysay? Musqusha biyo ma saabuunta inaa u geysay Danay keliya soo kaama dhinnayn. Waa carartay, Garaad Wiilwaal baa u yeeratay. Garaad Wiilwaalow, Laascaanoo tag. Haye, maxaa Ogaadeen ka doontay? Waxay uga dacwootay Ogaadeen, oo waxay uga dacwootay Majeerteen, oo waxay uga dacwootay Ciise, oo waxay uga dacwootay Xasan. Waxa ayaa ka dacwoonaysay. Maskaxdiina horta ma fadhidaa? Halkaas idinku dhaafay idinka dad waalwaal. Aakhirka Israa'iil baa u carartay.
Ilaa intaasba waa jeclaan lahayd haddaan odhan lahayn.
Intaas ma been baa Maya, ma been baa intaas?
Laakiin waaba dhicinba. Ma intaa waa jeclaan lahayd. Eeg, waa jeclaan lahayd, laakiin waa Dee ilaa adeer.
Maya, ma been baa? Haayo maya, su-aasha
Anaa kuu sheegayo, waa run baad sheegtay bade, maxaa?
Maya, inaadeer aniga ciyaal yar
Waa run, waa run, waa run. UK waa run. Ku soco
Aniga aniga UK baa la runta u jooga, Daaroodka
Ku soco, ku soco, Luli. Ku soco, waa run.
Runtaad ku dhimanaysaa annagoo maxaanu hadda
Runtaad ku dhimanaysaa, ku soco.
Dadkaa beentiyo khiyaalaga ku nool baanu nahay, maxaad kaloo haysaa?
Ah.
Arrinteena ma ku noqonaa Ciise iyo Sabroonta.
Inaadeer. Inta eeg Eeg, Dhulbahanta wax kale iska daaya, xitaa Ilaahayga abuurtay waa uga dacwootay, masaajidaha ka qaylisa.
Haynaad.
Ah, Dhulbaanta waa cabsi cabsi.
Kuu daaraa masaajidka Burco. Waxaa kuu daaraa.
Cabsi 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 weeye.
Dhulbaanta waa cabsi cabsi.
Maya, masaajidka Burco hadda ma ku daara? Ma dhegeysan kartaa?
Hee.
Ilaahay inaga
Iyagoo Ilaahay naga qaba cadowgeena.
Deer cabsi cabsi baa jira, ku soco.
Cadowgu waa ayaa ka cabanaysa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilmaada
Ilaahow dhulbaanta naga qabo.
Waa Dhulbahanta, ma annaga anagu cadow kale aan Dhulbahanta ahaynba.
Xitaa qofka Isaaqa ee muurka ma xamili karo, iska daa xabad.
Ciyaalnimada joojiya, ragga.
Waxaan aan ka hadlay oo dhan haddaan daaraya, mid mid baan u dul istaagaya.
Dee inaan cabsi cabsi
Dee ma annagaa ku diidan ba soo kule waa run waxaad sheegaysaa.
Dee naga geli ka yara Habar Jecle ooyaya dhinacaaga fadhiya, isdhegaysta habar xabad.
Bo iyo isaga laftiisu waa kaa ku saboodgeliyey.
Haddee
Naa inaan cabsi cabsi baad tahay soo maaha.
Haya, muurka gal marka.
Dee bas
War dad waalwaala kula jira, muurka gala.
Ku soco waaye.
Nacaladii Rabbi idinku dhacday, muurna ma gelisaana.
Teeni nagu soo celi haddaba, teeni nagu soo celi naga Dhulbahantay Habar Jeclo, teeni nagu soo celi.
Muurka iga gala. Muurka iga gala. Isaaqow, dhegaysta marka. War hedha, caawadan aan idila hadlayo, Ibraahim Koor inaad diinta Dhulbahanta uga baxdaan oo Ibraahim Koor saxiixdaan si aad Israa'iil hub uga soo qaataan oo Dhulbahanta la dagaalantaan baa ku jirtaan. Diinta Islaamka ka baxsaan, iska daa Soomaalinimadii, diintii Islaamka inaad Dhulbahanta uga baxdaan baad ku jirtaan.
Kole haddaanu ka baxnana adna waad nagala baxaysaa meeshaanu marun badnaa.
Dee maya, Sugda Cali Khiyaar oo dhegayso, inaad runta kuu sheegay. Anigu UK baa Daaroodka runtaan u sheegaa. Inaadeer, inaad Ibraahim Koor oo gaalnimo ah aad saxiixdaan, Hawiye kama baqaysaan, Majeerteen kama baqaysaan, Ugaadeen kama baqaysaan. Cidda aad Ibraahim Koor u saxiixaysaan ood Israa'iil u gelaysaan, Warsangeli maahan, Samaroon maahan, Ciise maahan. Cidda aad u cararaysaan oo hadda hubka u doonaysaan soo Dhulbaanta maaha. Maxaa runta uga cararaysaan? Cidda aad Danay musqusha biyaha ugu geynaysaan soo Dhulbaanta maahan? Danayna naga qabo Dhulbaante. Cidda aad Wiilwaal ina Wiilwaal ina Garaad Wiilwaal u tegaysaan, Dhulbaante uga dacwoonaysaan, soo Dhulbaanta maahan. Cidda aad Ismaaciil Cumar Geele uga cararaysaan soo Dhulbaanta maahan. Ciddaad Xasan Sheikh u caayaysaan u tegaysaan soo Dhulbaanta maahan. Ciddaad masaajidyada Burco uga qaylinaysaan oo leedahay Ilaahu naga qaba cadowga soo Dhulbaanta maahan. Waraa runta maxaa u diidaysaan? Waraa runta waa xanuun. Waxaasoo dhan waxaad u maraysaan waa Dhulbaante. Cidda aad guryahooda ugu tagteen oo u tagteenoo Jaamac Shabeel usoo diraysaan oo habeen iyo maalin ordaysaan soo Dhulbaanta maaha. Waraa maxaa runta u diidaysaan, Saaqow? Runtu waa xanuun. Dhulbaante orda, haddaad awood leediin u tago, maxaabiistiina soo furta. Maxaa Etoobiya iyo ka doonaysaan Eritrea? Inta Isaaqo israacdaan oo 100,000 oo askari keentaan, ba xoog Laascaanood ku galo, maxaabiistiina soo furta. Awood ma leedihin? Arkee buu yiri kukaajaan qanaa indho Hargeysa jooga. Ord wataas haddaa awood leedahay, maxaabiistaa soo daa. Waryaa runta qaata. Qof ninka raggaa waa ninka xanuunka runta xamilo weeyaan. Intaasoo dhan waxaad u maraysaan oo u calaacalaysaan Warsangelisoo kama baqaysaan, waa Dhulbahanti keliya waxaasoo dhan u samaynaysaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilahay baan idin maray.
Inaan isfaalinayn oo bahalka waxaasoo dhan waxaad samaynaysaa waxa. Caawa hadday Dhulbahanta idinaa ka soo noqda Israa'iil waa soo noqonaysaa. Runtan iyo isu sheegno. Runtu waa tan. Waxa la yidhahda Habar Jecliyo Habar Yoonis ma jira, waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Wax Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Awal la yidhahda ma jirto, waa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Waxa aad ka cararaysaan waa beesha yareer Dhulbahanteeda ku dhex nool ee halkaa degan. Runtan iyo isu sheegno. Israa'iil waxaad u cararaysaa cadowgan aad sheegtaan ee habarta Hargeysa joogta iyo ta TikTok joogta iyo ta bahalkii joogta, cadowgan soo Dhulbahanta maad sheegaysaan? Ma cadow kale idinla dagaalama? Hawiye maxaad u caayaysaan? Soo Dhulbahanta maahan? Ismaaciil Cumar Geele maanta maxaad u caayaysaan? Dhulbahantu taageeraad u caayaysaan. Madaxweynaha Etoobiya hadduu Laascaanood ka soo degay, Etoobiya aad caayaysaan. Etoobiya maxay Laascaanood ka doontay? Dhulbahanta ay u tagtay. Qof allaala qofkii Dhulbahanta salaama waad caayaysaan. Bini Netanyahu caawa haddaan annagu u tagno, aroortii idinkaa caaya, calanka Israa'iil waxaad ku gubaysaan Hargeysa. Challenge baa nagula jirtaan. Calanka Israa'iil haddaan annaga caawa qaadano, aroortii Israa'iil waa ka boodaysaan. Waxaa leedihin Israa'iil waa Dhulbahantay u tagtay, nacalaabeedkal wayna neceb tahay Israa'iil, wayna neceb tahay. Waree, runtu waa taas. Halkaasaa ku dhaafaya. Caawa haddaanu qaadano calanka Bini Netanyahu, waa tuuraysaan, aroortii waa gubaysaan. Sababtaa Dhulbahanta.
Waayo, haddaba topiga soo celi, soo celi haddaba topiga. Waa ninkan taariikhda
Runta isu sheega, runta isu sheega. Hadda maalin Sanad hore ahaydeen Irir Samaalaad, sanad hore ahaydeen Irir Samaali waa ka baxdeen, waa kuna Hawiya maanta caayaysaan.
Soo celi haddaba topiga waaye.
Xamar maxaa ku caayaysaan? Sababta ma taqaanaa? Xasan Shiikh baa Lascaanood yimid. Xasan waxaad ku caayaysaan oo u ceyrsanaysaan, soo Xasan Shiikh baa Lascaanood yimid maa? Ma wax kale ceyrsanaysaan?
UK haddaba dee inoo dejiyo isla sheekaysanayna.
Anigu runta ka hadlaa, weliba documentary baa ka qoran.
Maareeyo la hadlo taas.
Waradhe maarayo balukaadi daafta allan ku dhaari, nin dhalinyara baa tahay oo
Waan ku salaamaya UK, hawshaada waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan kaa qalin daare, waan ku salaamaya inaad
Marka anigu waxaan ka hadlaya Waxaan ka hadlaya waa runta, xaqiiqduna waa tan, xanuunna weeye.
Allan ku dhaari.
Runta anigu TikTok u joog. Samaroon iyo Ciise aan usoo noqonaya. Walaala Samaroon iyo Ciisow, dadka faraha laga qaadaya waa idinka.
De UK samiyaa laga kaa dambeeyay inaad tisan maan
Maya, waa ku dhibay Cali Khiyaaro. Dadka faraha laga qaadaya waa idinka. Dadka waa Awdal degan waa idinka. Dadka la canshuura waa idinka. Dadka gabdhihiina ku xirxiranaya isbitaalka waa idinka. Dadka guryihiina dabka lagu qabanaya waa Samaroon iyo Ciise. Anigu cid kale lama hadlayo, waa Samaroon iyo Ciise. Waxa dadka aaminsan Isaaqu inuu dowlad idin yahay beesha dhexe waa idinka. Anigu weligay taariikhda Soomaaliyeed ma arag dad far iyo suul laga qaadaya nabada. Far iyo suul nabad lagu qaaday. Anigu far iyo suul waxaan aqaanaa baasaboor in laga qaato. Far iyo suul inta odayaa lasoo ururiyey oo waxna qori kara in la yidhahdo farta suulka saara. Anigu dhaqankaa garan maayo. Isaaqu goray bilaabeen inay dadka far iyo suul ka qaadaan, iyagaa noo sheegi doona. In dad masaakiina inta guryahooda dab lagu qabto, lasoo ururiyo caruuro yaryar, hooyooyin ilmo wata, inta lasoo ururiyo fiideo laga duubo oo Nairobi la geeyo oo UN-ta loo geeyo oo ay space basekeeda soo dhigeen dad barakacayaal oo guryo haysan oo guryo ka gubteen oo dagaalo ka socdaan, ha loo qaaraama inay dhahaan, in inta nili ururiyo video nili ka sameeyo idinkoo nool, nili ku baahi tago, baryo tago, dowladda buurtu ay baryo ku baryo tagto oo UN-ta u geyso, tiraahdo halkan dadka ka qaxay waa Ciisiya Samaroono, waa kuwa videoga laga duubo oo Nairobi la geeyo oo egaska la soo dhigo oo la baahiyo. Waa ceeb weeyaan. Waxaa wax laga yaqiiqsooda weeye. Waa gunnimo noocii ugu dambeysay in lagugu baryo tago oo inta ilmahaaga, carruurtaada gurigooda inta dab lagu qabto, dab isla iyagaa dab kugu qabanaya, intay dab kugu qabteen banaanka haddana kusoo dhigeen video kaa duubeen UN-ta loo geeyo. Waxa laga xishooda weeyaan. Waraa Isaaqa, waxaa laga xishooda weeyaan. Ilmo yar yar iyo hooyooyin dhal inaad tiraahdaa waa ku barya tegaynaa. Ree Cali Khiyaar, miyaad Ilaahay ka baqayn? Miyay jabhadda buurta Ilaahay ka baqayn?
Hayo, waxaan ku uri jabadii buurtaanu nahay, balmood haddaba yar kale. Anigu waxaan u maraynayaa silaan kugu amateedii umana dhaweyde. Horta arrintan waynu kala saaraynaaye. Xasan Sheekh horta annagu aanaad leedahay waxaad ku haysataan, weligayaba maanaan heshiin. Markuu xataa hore uu meesha jooga yimi 12-kii maanaan heshiine. Waxaanu heshiis hayno wadahadalka wada furay ninkaada Shariif Xasan Sheekhna waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu kuu soo socon. Fadhiya intuu meelkaa 8 bilood buu fadhiyey markii aanu Yuhuudda keennay, ma garatay? Waxaa la yidhi ku dhufo dabeerka jeedalka orodkaa kordhiya. Ficilkii iyo mataqaanaa dhahabdhahabtii iyo Cadgoosi iyo maaragtay markuu arkay dee annagoo waxaan ku uri markuu cirka iyo dhulka iyo badda iyo iifiisa iyo baraqdaa guray, ayaanu waxaanu ku nidhi wadankii adduunyadaba midida daabkeeda haya, super powerka ah ee Yurub oo dhan waxaan ku xukumayey, ee Mareykanka waxaan ku sharaa'iga ugu milyaneer trillion bilyan ma xataa ee maamula 38-ka dadkii lahaa, tiknolojiyadda gacanta ku hayay, waxbarashada iyo waxaan ku educationka gacanta ku hayay, dahabka iyo doolarka iyo wax walba gacanta ku hayay, gaashaandhigga iyo militariga iyo nuclearka gacanta ku hayay. Haddaan ku irahdo imika Berbere aerodromka iyo quba xadiday marka laga yimaado nuclear baa yaala, ka war undergroundka ka war. Adna waad yasiranaysaa dadka kan 4000 oo sannadood bay dowlad ahayd. Markaan anigu Talaabiib ka teg ma hadlaa inaabti.
Maya, de horta beenaa sheegaysa Cabdulla Xasan iyo Yuhuudda Sayid Cabdulla Xasan baa taariikh dheer.
Anigu been baad sheegaysaa kuma odhan. Aynu kala xishoonno.
Waa ku
Waxaan anigu sheego aniga waxa weeye run iyo been waxay tahayba dee Ilaahu maanigay maqlayo igala xisaabtamaya, adigu
Adigu Yuhuudda ma ku qanacsantaha, Caliyow?
Waay oo saan ugu qanacsanayn.
Ah, ku soco marka.
Marka anigu horta istajina inaad waxaan ku anigu farxadda iyo xanaaq la'aanta ku qurux badan tahay. Anigu waqti badan bis naqaanay. Anigu inta badan waa ku dhegeysta qof iska Laakiin
War anigu weligay ma xanaaqin, Caliyow. Anigu dulmigan dinacabaya ku soco inaad
Hayba dulmiga Ilaahay baa dee nacay dulmiga oo yidhi anigaa dulmiga nafteeda u diiday, ninkuna iska ilaaliya. Laakiin anagu waxa weeye waxaa nagu kalifay inaanu Yuhuudda u tagno markii maaragtay dee Soomaalidu dulmigii horiya ka dambaba isugu kaay dartay ee annagoo waxaan ku faraha ka qaadnay oo intii xataa aanu inagu joognay oo markaa tirahdeen naga taga xataa idinka tagnay oo waxaan ku kamaba tegina de waxaan ku na soo saarteen ayaanu wax iyagii isku duwanay. Markuu markaas waa cirka ka xidh, badda ka xidh, dhulka ka xidh, si xun xun xun, war ka daa, war ka daa, war niyow shimbiriqood qabad biyo kuma cabto, war dadkana waa dad Soomaali, war waa dad Islaama, war waa dad goba, war waa duradii reer Shacsan, war waa ahlu beytkii, war ka faa'iidi maysid, war waa nimankii si aad barra waxaan ku dekada dambaska ka dhigay dowladdii Afrika waa xoogga weyneyd, war lama qalintaaro, war lagama xanaajiyo, kama lafan waa dad qale ay daba dhaadhaa ayuu ku dilin ay daba dhaadha. Waxaa ka dhacday waqaa fiimaa waqac. Waxaa miir ugu dambeysay maalintuu arkay waxaan ku uri Cira iyo maaragtay ninkii la oran jiray Prime Minister of Israel Benjamin Netanyahu radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, Benjamin Netanyahu oo wada hadlaya. Maalintaasaa naf ugu dambeysayba gabgab gabgab gabgab, xagga isku qaad, Laascanood isku qaad, halkaa isku qaad ba. Maalintaa baa naf ku dambeysay. Annaguna iminka ilaa elkahaanu hubaysannahay, cidna kuma soo soconno. Berbera iyo meel kasta wada barwaaqo, shidaal baa lasoo saaraya. Idinku Dhulbahaanta hanoo imanina uun idinkoo ordaya oo sidii nin
Ee ku soo noqo marka Ciisaan iyo Samaroon kala iibisay, ku soo noqo oo UN to geyso.
Ciisaan iyo Samaroontan anigu badooda waxa weeye foostaa lasoo riixay.
Runta ka hadal, xaqa ka hadal, Cali Naabti.
Xaq anigu waxaan ogahay baan ka hadlayaa wixii aan oga. Ilaahu aqoonna ha naga tegin baa ixaana hanagu aqoonna ha nagu cadaabin, ixaana ha nagaga tegin. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala maqlaya raayina waxaa ka bixinaya kelmadda maaragtay aan sida dhayashaa uu leeyahay Ilaahay way ku nacdalayaa. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، تبنا إلا توبة يا رب، استغفر الله، تبنا إلا توبة يا رب، استغفر الله، تبنا إلا توبة يا رب. Kelmadda yuhuud malcuuna inaad horta raadiallahu canhu 11 qaad kaga boobay way ka cudur daaraystaa, nin weyn baa.
Miyaad is ilowday?
Marka waa iska da hadalku ma horta alxamdulillah waaba naxay de, maxaan u naxay waaye?
Anaa naxaybe.
Qof damiirkiisu nool yahay baan ahay. Waxaan ku aniga baaba saa u jirdhacooday ku maxaa horta ku hadlay. Marka xaggan aynu soo wareegno xaggan Ilaahay waa subxaana wa tacaala way dambi dhaafayaa mar haddaa mataaba ka noolaaya. Xaggan aynu nimaadno. Ha Monica ingiya tafadal.
Yako ilienda wapi? Wapi sasa?
Haba haba. Marka horta waxaa dhacday xagga horta Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku uri deniyow haddii Somaliland la ictiraafo oo dekadaas xagga loo soo wareego, meeshaa Jabuuti waa lagu bakteeyaa. Annagana waxaa la waraabu lafihiisana uma roona, laf guritaanana uma roona. Ninkaasi waxa weeye dantiisunbuu wataa Soomaaliya inay degto iyo inaynu israacno. Hadda imika leeda Somaliland iyo Somaliland baa midoobaya, ma ogola wallahu billahu tallahi. Waa ninkii besa natuma Cabdinaasir.
Umetuma?
Amatumaha.
Anajua ndawa?
Yeye.
Weliba Kenya joogta muurka Galaadha waa kusoo noqonaynaa.
Yeye anajua. Waxaan ku dhegeyso.
Anaa ku geliya muurka, waa hadlaysa. Qof baa kula hadlaya.
Hadalka aniga, hadalka UK aniga.
Horta aan dhameeyo.
Ma dhamaysan, kasoo baxayso dhamee.
Ha, one minute. Markaa waxa dhacday horta xaggan baan sheegayaaye, horta dagaalkan inin.
Jabuuti dagaalkan Ciisaha iyo Samaroonta Ismaaciil Cumar Geelaa wada dantiisaana
Dumarka Samaroon maxaa loo xirxiray, masaakiinta ee Sayla cilmaadeerkiina gawaarida lagu soo
Horta waxaan kuri wixii aan anigu ogahay baan ka sheekeynaya, wixii aan ogeyn adaa inoo saari doona, waan kugu ixtiraamayaa. Waxa weeyaan xagga kan horta garya waaq buu leeyahay. Soomaali haddii marka Soomaaliya leeda way mudoobaysaa. Ismaaciil Cumar Geele wallaahi bilaahi watullaahi raalli kamaha. Anigaa kuu dhaartay, wasiir casar baa qabaay, wallaahi bilaahi tallaahi raalli kamaha in Soomaaliya saa iska lulato oo meelina aanay nabad qabin noqon. 4.5 waa ninka halkaa inoo fadhiistay 2000 ee ummadda Ilaah oo dhan waxaan kuri aafada inoo soo raray. Haddana waxaan ku uri wadaan baa ka jaxantay, wadaan baa ka jaxantay si isagii coro afka isaga jaqayeen ayuun baa la yidhi mar qura Somaliland baa la ictiraafo. Maalintaa miyir ugu dambeysay tanihiisu wataa wuxuu ogyahay dekedaa Berberi. Waxaan ku hadday noqoto deked caalami ah in Jabuuti sideedii ay noqonayso. 87-kii baan tagay anigoo wiil yar qaxi 88-kii. Dadka iyo tukuu way soo ekaayeen, wallahi billahi tallahi dadka iyo tukuu way soo ekaayeen. Maantana waad ragtay say u barwaaqooban iyo inta base military ku taalla. Isagaa Ciisaa soo hubeeyey, isagaa shaydaannimadan wada, isagaa foostada buuggan aan weligiiba meesha la keeni jirin soo
Samaroonkan ayaa hubaynayso, adigu markaa hubayn maysid. Samaroonkan ayaa hubaynaya.
Ya ana oo maxaan hubayn waaye?
Soo hubay, adna soo Samaroonka hubayn maysid.
Yes, oo maxaan hubayn waaye? Somaliland daris way Samaroon tumaa Jabuuti.
Marka Samaroon iyo Ciisa ku dhex dhimanaya labada dhinac, idinku waa raaxaysanaysaan.
Ya haddii Ciise Jabuuti laga keeno iyo saraakiisha ciidanka maamulayso hubka, waxaan kuri Ismaaciil Cumar Geellow damco waxaan kuri inuu Saylac qaato.
Oo way Samaroon u hubaynaysa, adigu maa qaran baa tahay daafacdi oo Samaroon kale tilaa guryihiina.
Markii horena Ciise ayuu ka garan, markii horena Ciise iyagaa ka tegay meesha iyagoo magaaladooda leh oon qof Samarooni joogin, oo magaaladooda waxaan kuri iyagu u badan oo maayar kale oo barasaab kale oo cid walba oo cid kale aanay joogin ayay 1977 Faransiiska iska kiciyeen. Hayaay dowlad baanu qaadanayay, hayaay waa xorownayay, hayaay Jabuuti.
Cali Khiyaar, Jabuuti halkan iga dhig. Maya, Cali, Cali, si eeg, Caliyow, Caliyow, dhegeyso. Jabuuti halkan inaga dhig. Ciisaan waa Somaliland, Soomaa xadkay degaan. Samaroonkuna waa.